Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qanaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan malaynayaa hadalkan arrinta halkan isugu nimi meel fiican baa la dhigay. Uun halkan waxaan kolay maraysaa codkayga inaan muujiyo. Waxaan malaynaya Saleebaan Yuusuf Koore cid ku haysataa inaanay ka muuqan meeshan oo dee sharaxan. Waa sharaxan yahay. Cid kaloo application hadda soo dhiibatay oo meeshaa ka soo jeeda oo wax doonaysana maanaan arag, noomana iman. In halkan mabdayga caddeeyo weeye. Qaar baa lahaa wasiirku kor waa soo daayay, miyanu noo imanay? Waan imanayay, shir baan soo galay. Taageeradayduna waa 100% weeye, waa taageersanahay. Arrintaasi waxaan filayaa haddii kursiga aanu ku fadhiisanno, balansigii waa muuqan doonaa. Balansigii waxay beesha weliba qurbajoogtii maxay odhan doonaan tolo? Raggaygii maxay odhan doonaan? War kursiga hadda maxaad u sheegay Bashiir Bagaxow, raggii kursiga hadday helaan cid hari mayso, soo maaha? Waxaan filayaa arrintaasi waa inoo dhan tahay. Taageerada iyadu way muuqataa, waanu taageersanahay 100%.
Waa saaxiibkay Saleebaan. Wax dhibaato jirtaa dadka qaar baayo halkeena layga arkayaayo, daqad baa furanoo albaab baa xidhanoo waxaasaa la shubaa. War dhuudhuubasho ma leh, dhabarku muuqdaa, waa xaaraan. Matalan waxaan anigu aaminsanahay wuxuu qofku u badheerayo meeshu u soo kicitimo. 9-kii baan ballan lahaa, 9-kiiyo barhkii, waxaan hadda 10-kii baan joogaa. Way isdaba qabatay. Waxaan idhi awal markii damba dambay baan lahaa. Waxaan inta goori goor tahay waajibkiina hadda gutay oo faralkii waa iska riday mar haddaan imi. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa murashax matalan Saleebaan Cali Koore waa nin aanu muddo badan soo wada shaqaynaynay, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin asxaabtaydii iga horraysa oo dhammi uu sheegay. Maanta isaga naftiisu ammaan intaa ka badan ma qaadi karo. Wuu tafaariiqaynaynaa, wuu tafaariiqaynaynaa. Afrika markii dambe sankay taagtaa, laakiin laguma badiyo marka hore ee waxaynu siinaynaa miisaanka loo baahan yahay, dabadeedna way isugu ugu daraynaa sidaynu u wadno ilaa intuu kursiga ku fadhiisanayo. Tafaariiqdaasaynu ku wadaynaa.